Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maantay waa maalin taariikhi ah qadiyadda Falastiiniyiinta, dunida Carabta iyo dunida Islaamka. Golaha loo leeyahay ee Qaramada Midoobay ayaa goor dhaweyto waxa uu go'aan ka soo saari doonaa qaraar Falastiiniyiintu ay gudbiyeen, kaas oo lagu dalbanayo in muddo 12 bilood gudahooda Israa'iil ay kaga baxdo dhammaanba dhulalka Falastiiniyiinta, iyadoo laga ambaqaadayo go'aankii golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay xubinnimada Falastiin ay ugu aqoonsadeen golaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale qaanuunkii ra'yiga ahaa ee ka soo yeeray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo sharci darro ku tilmaamay haysashada Israa'iil ay haysato dhulalka Falastiiniyiinta 1948 wixii ka dambeeyey ilaa iyo 1967-dii. Haddaba go'aankan yaa ka soo horjeeda? Maraykanka waa maxay mowqifkiisu? Waxaan idin maqashiin doonaa sidoo kale codka safiirka Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur oo jeediyey hadal wadnaqabad ah, isla markaasna qalbiyada adduunka dadka xorriyadda jecel sida uu yiri ku socda. Haddaba go'aankan taariikhiga ah ee maantay dhan u ridi doona qadiyadda Falastiin oo udubdhexaad u ah mushkiladda ka aloosan Bariga Dhexe, xaggee bay ku idlaan doontaa? Muxuu noqon doonaa go'aankan? Yaa ka aamusi doona? Yaa u codayn doona? Yaase ka hor imaan doona? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde oo la socda arrimahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, maantay indhaha adduunka oo idil waxa uu ku sii jeedaa golaha loo leeyahay ee Qaramada Midoobay. Waxa lagu tilmaamay waa si hadalka Falastiiniinta u dhigeena xaqii iyo baadilkii oo kala caddaan doona. Maxaa socda, Maxamed?
Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in uu meel mariyo qaraar qabyo ah oo ay xukuumadda Falastiiniyiinta soo gudbisay oo lagu dalbanayo Israa'iil inay soo afjarto sida qaanuun darrada ah oo ay ku joogto dhulka Falastiiniyiinta laga haysto muddo 12 bilood gudahooda. Qaraarkan ayaa Israa'iil waxa uu gelinayaa xaalad go'doona ka hor inta madaxda caalamka ayna isugu soo ururin bisha Sebtembar dabayaaqadeeda magaalada New York, kulan sanadla ah oo golaha guud ee Qaramada Midoobay lagu qabto oo ay madaxda caalamka soo qayb gasho. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa la filayaa in golaha guud ee Qaramada Midoobay dhammaan xubnihiisa oo ah 193 dal in uu khudbad u jeediyo Sebtembar 26-keeda. Isla maalintaas ayaa waxaa asna hadli doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Maxamed, marka qaraarkan yaa soo gudbiyey? Oo dabcan waxaynu ognahay qaraar kasta marka laga doodaya ama loo codaynaya iyo soo gudbintiisa dad baa iska leh. Yaa gadaal ka riixay, yaase soo gudbiyey?
Qaraarkan waxaa looga gol leeyahay in la ansixiyo fikir ah in Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ay juulaadii hore ka dalbatay Israa'iil in dhulka Falastiiniyiinta iyo deegaanada ay qaanuun xumada qaanuunka ay deegaameysay sifooyin qaanuunka khilaafsan in ay dhammaan waajib tahay inay ka baxdo. Ra'yigan marka oo talada ah maxkamadda caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ay soo gudbisay ayaa waxaa la sheegay in la rabo in ay Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan uga gurato dhulka Falastiiniyiinta. Su-aashaada haddaa dib ugu noqdo, qaraarkan qabyada ah waxa uu 12 bilood u qabanayaa wakti ah Israa'iil in ay meel mariso amarkaasi maxkamadda. Qaraarkan waa mirkii ugu horreeyey ee si rasmi ah ay xukuumadda Falastiiniyiintu ay qaraar usoo gudbiso Ilaa iyo intii dhowaan ay ka heshay xuquuqo dheeraad ah bishii lasoo dhaafay. Waxaana ognahay in ay kursi ku leedahay, xubinna ka tahay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Hase ahaatee, hadda waxaa usoo biiray inay xaq u leedahay in ay qaraar ama hindiso soo jeedin karto.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa la ogsoon yahay Maraykanku dhowr arrimood oo arrimaha Falastiin quseeya dhowr jeer inuu ka hortegey qaraaro badan oo golaha ammaanka la hor keenay, uu hor istaagay, oo xitaa xabajoojinta ay ku jirto. Mowqifka Maraykanka hadda arrintan xaggee buu ka taagan yahay?
Haweeneyda Maraykanka u fadhida xafiiska Qaramada Midoobay, Linda Thomas Greenfield, ayaa waxay ka dalabtay dowladaha xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in ay maya ku codeeyaan codbixinta la qabanayo maalinta maanta. Waxaa la ogsoon yahay in Maraykanku uu xulafo dhow leeyahay Israa'iil, mar walbana uu kasoo jeedi jiray ee kasoo horjeedi jiray baaq kasta oo ku baaqaya in tallaabo la qaado. Waxa ayna sheegaysaa haweeneydani inay ka go'an tahay in laba dowladood iska barbar taagan laga abuuro Bariga Dhexe, halka ra'yigan talabixinta ah ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ay soo gudbisay uu yahay mid qaanuun ahaan aan meel mar noqon karin. Hase ahaatee, culays ayuu leeyahay marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah, wuxuuna hoos u dhigayaa taageerada loo hayo Israa'iil. Sidoo kale, Golaha Guud qaraarka uu soo saaray ma aha asna mid meelmar noqonaya, hase ahaatee waxa uu leeyahay culays siyaasadeed. Ma jirto cid leh diidmada qayaxan marka ay timaado Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaana muuqata safiirka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay, Riyad Mansuur, in uu asaga laftirkiisa uu xusayo in qawaaniinta caalamiga ah la meel mariyo, Falastiiniyiintana ay xorriyadooda helaan.
Waayahay, dhanka Israa'iil dabcan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kuma jiraan, laakiin golaha loo leeyahay xubin ka tahay ee Qaramada Midoobey. Mowqifka Israa'iil muxuu yahay asaga?
Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa waxa uu cambaareynaya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna ku sheegay in ay ku guuldaraysteen inay cambaareeyeen waxa uu ku tilmaamay falkii argagixiso ay ururka Xamaas Israa'iil ka geysteen Oktoobar 7deedii. Waxaa intaa dheer, Danon ayaa waxa uu ku gacan seerayaa qaraarkan qabyada ah ee Falastiiniyiintu ay soo gudbiyeen, wuxuuna sheegayaa in qaraarkan lagu magacaabo waxa uu yahay. Waxa uu ku sheegay in qaraarkani uu yahay fal argagixiso oo diblomaasiyad la adeegsanayo, waxaana uu ku tilmaamay in diblomaasiyadda loo isticmaalayo in lagu burburiyo buundooyinkii shucuubta isku xireeyey halkii lagu dhisi lahaa. Israa'iil ayaa waxa ay Daanta Galbeed iyo Marinka Qabsa iyo bariga Qudus qabsatay 1967dii dagaalkii dhacay. Wixii ka dambeeyena waxay isku dayeysay inay deegaameyn ka samayso Daanta Galbeed. Bishii Juulaay 2023-ka ayaa Israa'iil xukuumaddeedu waxay ku andacootay inay xaq u leedahay in dhulka Daanta Galbeed oo dhan in ay ayada hoos yimaado, waxayna sheegtay in Yuhuudda ay xaq gaara u leeyihiin in ay madax banaanidooda dhulkaasi ay ka taagaan. Qawaaniinta caalamigana waxay ka hor istaagaysaa Israa'iil in ay xoog kula wareegto qaybo ka mid a Daanta Galbeed. Deegaano badan oo bayaano badan oo Qaramada Midoobay laga soo saaray sanadii ugu dambeysay ayaa lagu xusay in Israa'iil aynan dhulkaasi qaramayn karin. Oktoobar 27-keedii Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay Israa'iil in ay qaado ama xabad joojin laga qabto Marinka Gaza. 120 dal ayaa u codeeyey. Bishii December 153 dal ayaa waxay u codeeyeen dalab ah in dagaalka loo joojiyo sababo bini aadanimo, halka aanan xabad joojin markaasi lasoo hadal qaadin.
Waa gartay, waaya aan u imaano marka. Dabcan waxaa noo soo socda khudbaddii uu jeediyey safiirka Falastiiniinta ee Qaramada Midoobay, laakiin qaraarkan markaa, Maxamed, muxuu u baahan yahay inuu meelmar ku noqdo?
Qaraarkan ayaa waxa u baahan yahay saddex qaybood. Marka Qaramada Midoobey loo qaybiyo, laba qaybood ka qaybgalayaasha inay u codeeyaan, dadka ka aamusa codkooda lama tirinayo. Maanta ayaana qaraarkaasi loo codeynayaa. Safiirka Falastiiniyiinta u fadhiya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Mansuur, ayaa u sheegay warfideenada in uu filayo in qaraarkani la meel mariyo, waxayna u badnaan doontaa sida ay u dhigayaan wadamada reer galbeedka in uu ka cod yaraan doono qaraarkii sanadkii hore Golaha Guud laga gudbiyey. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa waxa uu matalaa shacabka Falastiiniyiinta, kuna matalaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubin buuxda maaha, laakiin wafdiga waxaa loo aqoonsan yahay dowladda Falastiin. Safiirka waddanka Falastiiniyiinta ama maamulka Falastiiniyiinta oo ka hadlayey waxa uu ka filayo codbixinta maanta dhacaysa ayaa waxa uu yidhi:
Each country has a vote.
Dal walba waxa uu leeyahay cod.
And the world is watching us
Caalamka oo dhanna wuuna fiirsanayaa
to see if we can live up to the commitments we undertake
Waxay rabaan caalamka inay arkaan in ballanqaadyadii aan samaynay aan meel marinayo in kale
and to the principles we claim as ours
iyo mabaadi'da aan ku andacoonnay inay yihiin kuweena
at this historic and crucial juncture for humankind.
Xilligan la marayo isgoys muhiim u ah bini aadanimada.
Please stand on the right side of history.
Min fadlakum, istaaga dhinaca saxda ah ee taariikhda.
With international law,
Raaca qawaaniinta caalamiga ah.
With freedom,
Iyo xorriyad.
With peace.
Iyo nabad.
The alternative is what you witness every day on your TV screens.
Beddelkeeda waxa weeye waxaad maalin walba markhaatiga ka noqoto oo aad ka daawato telefishinadiina.
And what the Palestinian people are enduring in their flesh.
Iyo waxa cawaaqib ah oo Falastiiniyiintu maalin walba ay kala kulmaan jir ahaan.
A different reality is possible.
Xaqiiqo kale ayaa suuragal ah.
It starts now
Haddeeranay bilaabanaysaa.
And here.
Halkaanayna ka bilaabanaysaa.
Free Palestine.
In Falastiin ay xorowdo.
Peace for all. And
Qof walbana in uu nabad ku noolaado.
I thank you.
Waa mahadsantiin.
Waa garta. Waayo Maxamed, markaan kusoo gabagabayno, 12 bilood gudahood bay noqonaysaa Israa'iil inay ka qalab aruursato dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaynu arkaynay madaxweynaha Falastiin hadda inuu kusii jeedo waddanka Spain, oo boqorka Spain markii ugu horreysay taariikhda waddan si rasmi ah uu uga guddoomo waraaqadaha aqoonsiga ee safiirnimo, marka laga tago waddamada Carabta iyo waddamada Muslimiinta Falastiiniyiinta jir ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhiig ahaan u taageeraya, laakiin Spain in lagu qaabilay guriga boqortooyada oo boqorkii Spain uu qaabilay oo shahaadada ka guddoomay safiirnimada Falastiiniyiinta. Go'aankan maxaa lays oran karaa marka wuu ku dambayn karaa?
Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay, Maxamuud Cabbaas hadda wadamada reer galbeedka ayaa waxay u arkaan waxa ay Xamaas samaysay iyo dagaalka ay Xamaas qabatay iyo sida ay Israa'iil iyo xukuumadihii taageeraya dhulka u gelisay. Hadda waxay rabaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan oo Cabdibaari Cadwaan uu ka mid yahay, in ay isticmaalaan maamulkan Maxamuud Cabbaas uu hor ordayo. Waad og tahay, Maxamuud Cabbaas markii ka horreysay markan ee wararka soo galay waxay ahayd waxaan booqanayaa marinka Gaza. Arrintaasi meel cidla ayay ku dhamaatay.
Haddana waxa weeye dad baa ka hoos hadlaya oo adeegsanaya, laakiin waxa culayska weyn keenaya ayaa waxay tahay in Golaha Guud ee Qaramada Midoobey si aqlabiyada ugu codayn doonaan in Falastiin ay xubin buuxda ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Israa'iilna ay ka baxdo. Laakiin 12-kan bilood iyo waxaan waa wax lala maareeyey wey. Xamaas ma yeeleyso 12 bilood inay Israa'iil sii joogto meelaha dagaalka hadda socdana. Israa'iil wax badan kuma keeni karto. Qaraarkaas galgal ayaa waxaa ku leh dalal steeringkooda uu jilicsan yahay, sida Cabdibaari Cadwaan uu hadalka u dhigay.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana dabcan waan usoo gudbin doonaa wararka iyaga caawa ilaa iyo barnaamijka dambe ee qubnaha wixii soo kordha oo arrimahani ku aadan. Aad iyo aad ba Maxamed u mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayay mahadsan yihiin. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.